Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku milicsanayno haddii Allaha awoodda lihi ogolaado muran iyo weliba isjiijiid dheer kadib mudaharaadkii loo ballansanaa 6da bisha ee magaalada Muqdisho ay doonayeen inay ku qabtaan midowda musharaxiinta oo ugu dambayntii lagu kala guulaystay kadib dadaal labada dhinac ee ku loolamaya aysan waxba isla hadhin. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan yay yihiin dadka ku loolamaya amaba dhinacyada ku loolamaya, ma mucaaradka amaba golaha midowda musharaxiinta iyo xukuumadda ayaa ku loolamaya ama ku hardamaya, ma dowladda amaba guud ahaanba dowladda federaalka ah iyo midowda musharaxiinta? Waa runtii su'aal ay tahay in maaragtayto aan si kooban uga jawaabno. Aan idhaahdee midowda musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta waxaynu ogeyn in ay 2 maalmood ka hor isla gaadheen heshiis ay kaga maaragtayto wada hadlayeen xaaladii qasnayd ee magaalada Muqdisho laguna soo afjarayay. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in lasoo maaragtayto la qabto mudaharaad 6da bisha, maalinimada berri ah oo 4ta bisha ay tahayna laysugu yimaado kulan si mugle ay dhinacyadu oogaga wada xajoonayaan, maxaanku idhahdayto, mustaqbalka arrimaha doorashada iyo sidii ay kaalin mugle uga qaadan lahaayeen musharaxiintu doorka hogaamineed ee dalka iyo qaabka ay wax noqonayaan. Haddaba arrintaasi waxa ay u cuntami weyday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu bilaabay dadaal iyo weliba isku dayo tiro badan oo uu ku doonayo in uu ku kala tuuro is-afgaradka ama heshiiska ay isla gaadheen golaha midowda musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aynu wada ogeynba, 2 saac kadib markii lagu qabtay shirka jaraa'id hoteelka Decale ee qodobadaasi ay ka soo baxeen, uu isna baraha bulshada ku shaaciyey warqadda uu ugu yeedhayo dhammaanba dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka, kuwaasi oo uu u ballamiyey shir lagu saxiixayo shirarkii kala duwanaa ee arrimaha doorashada, gaar ahaan shirka 17kii Sebtembar lagu qabtay Villa Soomaaliya iyo shirkii ka dambeeyey ee ay xubnaha wasiirada ahi ku gaadheen magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaasi waxa ay noqotay mid xaaladii siyaasadeed cirka ku shareerta, waxaana isla markiiba arrintaasi dhibsaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta, kaasi oo dhankiisa dadaal xoog leh u galay sidii uu uga midho dhalin lahaa heshiiskii uu la gaadhay golaha midowda musharaxiinta. Sidoo kale waagii markuu bariyeyba waxaa iyaguna ka hadlay golaha midowda musharaxiinta oo soo saaray war qoraala, sidoo kalena shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amaba uu ku kala tuuro ama meeshaba uu kaga saaro heshiiskii iyo weliba wadaxaajoodyadii u dhexeeyey xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo golaha midowda musharaxiinta. Sidoo kale arrintaas iyaguna waxaa ka hadlay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna dhankooda sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabada ku yahay dhammaanba dadaalada kala duwan ee la doonayo in lagu soo afjaro caqabadaha iyo carqaladaha ka taagan socodka doorashada ama qabashada doorashada dalka Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan markii ay soo baxeen kadib waxaa dadaalkiisi sii laba jibaaray dhiiradayna ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo loolan adag oo dhex maray isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambayntii ku guulaystay in ay qabsoomaan wax walibana sidii loogu talagalay ay u socdaan. Dhinaca kalena dadaalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gebi ahaanba meesha uu ka baxo.
Haddaba markii uu soo baxay in Maxamed Xuseen Rooble gebi ahaanba uu ka tala baxay la tashiga iyo in uu arrimaha doorka dhinaca siyaasadda ee xukuumadda uu hogaaminayo uu kala tashado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu diray ergo. Arrintuna waxa ay noqotay mid sidii uu moodahayay aan noqonaynin, oo waxa uu qorsheeyey in markaa uu warqadda soo saaro uu, maxaanku idhaahdaa, to hoos tegi doono Maxamed Xuseen Rooble, isaga wax walbana sida isagu uu jecel yahay ay noqon doonaan oo uu maaragtay to ku gacan sayri doono. Balse markii ay soo baxeen, waxa uu isku dayey dadaallo kale in lagu joojiyo, waa ay socon waayeen. Kadib waxa uu dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loo wareejiyo banaanbaxa, maxaanku idhaahdaa, to dhinaca iyo Stadio Conis oo dhowaan aan filayo in loogu magac daray, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Say dooniba ha noqoto, Maxamed Xuseen Rooble dhagaha ayuu ka furaystay dhammaanba dalabaadkii iyo isku dayadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu soo saaray fiidnimadii caawa warqad cad oo uu ku sheegayo kuna caddaynayo in, maxaanku idhaahdaato, uu u hoggaansamay dalabkii iyo, maxaanku idhaahdaato, wadahadalladii isaga iyo Golaha Midowga Musharaxiinta dhex maray. Arrintani waxay qaadan waa ku noqotay oo marnaba ay ka dhaadhici weyday qaar ka mida taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuwaasi oo maaragtayto aflagaado u miisay, wax badan ku sheegay, dhibaato badan maaragtay, iyo in uu ballankii iyo wacadkii ka baxay oo uu ballan furay oo uu yahay qof aan diinba lahayn, kuwa ku sheega nin dukaankii loo dhiibtay, maxaanku idhaahdayto, khaa'imay oo aan maaragtayto khaa'imay, yacni qofkii shaqada u dhiibtay isaguna ahaa shaqaale ama boy laga soo qabtay jidka isagoo aan waxba ahayn oo bannaan, yacni waxyaalo badan ayaa maaragtayto ay ku sheegeen. Waa shakhsiyaadda runtii bulshada dhexdeeda dhinaca siyaasadda weliba ka muuqda oo qaarkood xitaa maaragtayto magac culimo ay wataan. Sida ay dooniba ha noqoto, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiinta, warqadani kooban ah ayaa uu soo tuuray. Taasina waxa ay noqotay darbaaxo siyaasadeed oo ku dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba filanwaa in shaksigii laga filayey waxyaabo tiro badan in uu noqday, maxaanku idhaahdaato, qof aan maaragtayto sidii la moodayey noqonin. Waxaana warqadda uu ku qoray xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo tixgelinaysa geedi socodka doorashada, qabsoomidda, maxaanku idhahdaato, doorashooyinka dalka, qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyada mucaaradka, waxa ay oggolaatay mucaaradka codsigoodii ahaa in mudaharaadka ay ku qabsadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Bilowgii xukuumaddu waxa ay soo jeedisay mucaaradka in ay mudaharaadkooda ku qabsadaan Injineer Yariisow Stadium si loo xaqiijin karo, ayaa lagu yidhi warqadda, habraacyada xakamaynta COVID-19 ee waajibka. Laakiin markii mucaaradku ku adkaysteen fagaaraha Daljirka Dahsoon, xukuumaddu iyada oo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaadhay waxay ogolaatay dalabkii mucaaradka. Sidaasna waxaa meesha kaga baxaya dalabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isaguna dalbaday mar haddii mudaharaadkii la qabanayo in laga fogeeyo, maxaanku idhaahdaa, mudaharaadka in laga fogeeyo oo meel qaylada iyo sawaxanka aanu ka maqlaynin in la geeyo. Sida ay dooniba ha noqotee, arrintani waxa ay noqotay mid si weyn ay uga cadhoodeen taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Farmaajo naftirkiisa. Dad badan ayaana maaragtayto waxay ku tilmaameen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya inuu yahay khaa'in. Haddaba marar kala duwan ayaa waxaan halkan ka sheegnay oo aanu barnaamijka Dhabka Hadal kaga hadalnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inaanu diyaarba u ahayn in uu dalka Soomaaliya doorasho ka qabto, isaga oo maaragtayto ku dayanaya amaba fulinaya qorshayaal dalal shisheeye ay u soo dhiibeen, gaar ahaan dalka Eritrea oo aynu ogsoonnahay. Haddaba waxaan caawa halkan jeclahay inaan idinkula wadaago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku doodaya amaba caddaynaya inaanu diyaar u ahayn talada dalka Soomaaliya in maaragtayto dhayal uu ku wareejiyo, sidoo kalena.
Ku tilmaamaya isbeddel yimaada amaba doorasho la qabto oo kadib la isbedelo inay tahay mid dib u dhaca oo maaragtay dalkan u horseedaysa hagaasnimo. Waxaana uu ku doodayaa in uu maaragtay doonayo inuu muddo dheer xilka hayo si isaga iyo saaxiibadiisa dowladaha shisheeye ah ay u wada shaqaystaan, danahooda gaarkaana ay u wada fushadaan, welibana maxaan ku idhaahdaa kuwa uu kaga dayanayo dhinaca maaragtay xukunka. Yani arrimo badan ayuu ka hadlayaa. Anigu ma dhahayo codku waa sir, laakiin waa waraysi laga qaaday oo aragtidiisa ah uu maaragtay ku dhiibtay. Waraysigana waxaa lagu qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Weriyaha ama weriyihii Universal ee dalkaasi Etoobiya ayaana qaaday, taasi oo isagu maaragtay waraysi dhinacyo badan taabanayo oo dheer la yeeshay. Arrimahaasi oo dhan ayaa uu ka hadlaya. Waxa uu caddaynayaa inay dib u dhac tahay doorasho laga qabto dalka Soomaaliya, sideedabana aan looba baahnayn in dalkan doorasho laga qabto ee loo baahan yahay xukuumad meesha iska joogta oo maxaan ku idhahdaa iyadoo dalka hogaamisa, dabta Afawarqi oo kalena maaragtay howluhu ay ku socdaan, wax walbana ay iska ahaadaan maxaan ku idhahdaa qofka kolba meesha jooga ama marka inta uu isagu joogo mid rabitaankiisa ku socota ee aan la tixgelinaynin sharciga iyo dimuqraadiyadda iyo nidaamkii dalku uu qaatay oo dhan wax ka hor imaanaya. Sida ay dooniba ha noqoto, saaxiibada iyo dhammaan bahda ku taxanna warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV iyo SSTV ayaa waxaan jeclahay bal hadda codkani in aan la wadaago si xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ay ula socdaan una ogaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqiiqda waxa uu yahay, meesha uu u socdo iyo damaciisa, cidda uu kaga dayanayo amaba uu ku tixgelinayo. Bal hadda aan idin yar kala dhex baxo.
Wadanba wadanka uu ka leeyahay continuity uu dowladdiisu ay isdaba joog tahay waa ka horumar badan tahay dowladaha isbedbedela. Maxaa yeelay, marka aan dhanka dhaqaalahan ka fiiriyo, haddii la rabo in lagu maalgashado, waxaa la fiirinaya deganaanshaha dowladdaas, inay tahay dowlad kula dhammaystiri karta mashaariicdii la bilaabay iyo shaqadii la bilaabay, iyo dowlad heshiiskii la galay fulin karta. Laakiin haddii uu jiro isbeddel joogto ah, cid ku maalgashanaysa ma laha. Iyada naftigeeda doorashooyinka 4 sano 4 sano dhacaya waxay tahay dowladdu haddii prediction laga samayn karo, la saadaalin karo waxa imaanaya, waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanaya, oo cidda rabta inay wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogayso ay kula shaqaysan karto. Marka isbedbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo isagu inoo sheegay doorashada afartii sanaba mar la qabanayo in ay tahay waxaan loo baahnayn. Isbedbedelkan soo noqnoqonaya ee afartii sanaba mar la leeyahay waxaa la doortana waxa uu ku sheegay inuu yahay mid dib u dhaca. Sidoo kalena heshiisyada marka ay tahay inaad maaragtay heshiisyo gasho, inay tahay heshiisyadaas inaad ka dhabayso, oo haddii dalka aad la gashay la gelayso heshiiska 20 sano madaxweynihiisu uu joogaya, adiguna waa inaad 20-kaa joogto, maxaan ku idhahdaa. Laakiin haddaad hadda heshiis gasho oo la arko maaragtay in lagu bedelayo, waaba lagaaga noqonayaa buu kuleeyahay. Sidaas daraaddeed qof xilka laga qaadayo cid heshiis la gelaysa ama cid maalgashanaysaba ma jirto. Waxaa marka uu yacni muujinayaa in talada dalka Soomaaliya ay tahay markaas mar hadduu isagu ku fadhiistay in isaga loo daayo, cid walbana uu heshiis la galo, yani nidaamka dawliga ana uu yahay mid isaga ka bilaabanaya kuna dhammaanaya, oo heshiis haddii uu la galo dalal kale, yani dowladaha isaga ka dambeeya inaanay sii wadaynin ee dowladnimadii meesha ku dambaynayso. Sidaa daraaddeed yani in ay tahay mar hadduu isagu yimid heshiisyadii Afawarqi uu la galay dhuumashada ahaa, kuwii qarsoodiga ahaa ee uu la galay Abiy Axmed, waxyaabihii dhammaantood, intaasoo safar uu ku tegey, ujeedo iyo dan uu ku tegey midna aan la garanaynin wixii uu kula heshiiyey si uu u sii wado, ayaa waxa uu inoo muujinayaa inay xaaraam tahay doorasho afartii sanaba mar la qabto iyo in dalkan isbeddel ku yimaado, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid dib u dhaca oo aan looga baahnayn dalka Soomaaliya, ee ay tahay yacni wax iska continue ah oo iska socda, oo sharciga dalka iyo nidaamka dawliga ahba ay noqdaan mid looga shidaal qaadanayo saaxiibada dhinaca siyaasadda ee cusub. Sida ay dooniba ha noqoto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aragtida isagu uu aaminsan yahay laakiin iyo rabitaankiisa, balse yacni muhiimadda shacabka Soomaaliyeed Dowladnimadooda ma aha mid qof siyaasiya oo maaragtayto isagu kursiga jecel wax laga weydiinayo. Dalkan iyo dadkan waxa weeye xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee lagu hogaaminayahay waa in ummaddani iyadu ay aayaheeda ka tashato, ay ka maaragtayto fogaato wax kaste oo keeni kara dictatornimo ama kelitalisnimo iyo qof isagu sida uu doonayo u isticmaala nidaamka dawliga ah iyo sharciga dalka. Ummadduna waxa ay heshiis ku tahay, lagu kala badbaadayaa, lagu kala nabadgelayaa, lagu kala soconayaa, sharaf lagu wada leeyahay, is-ixtiraam iyo tixgelinta heshiiska bulsho amaba dastuurka dalka. Dastuurka dalku waa heshiis bulsho oo ay bulshadu dhigatay, kaasi ayaana ah midka maxaanku idhaahdaato markii la raaco lagu wada baraaroobayo, lagu liibaanayo, qof walibana qaybta uu leeyahay uu helayo, iyadoo aan qofna la dulmaynin, qofna aana si gaara wax dheeriya loo siinaynin. Markase koox ay iska dhaadhiciso inay iyagu maaragtayto mudan yihiin, inay iyagu xaq u leeyihiin, maanta anaa joogo lagama qaadayo, markay imaato dee waxaa imaanaya wixii aynu aragnay ee cawaaqibteeda iyo maaragtay meeshii ay ku dambaysay aynu isla ogeyn. Sida ay dooniba ha noqoto, haddii aan ku noqdo gabagabada iyo barnaamijkeenna, heshiiska amaba aan idhaahde ee banaanbixii loo ballansanaa 6da bishan oo haddii uusan Ilaahay maaha dhihin la filayo inuu qabsoomo, ayaa dadaal badan waxaa ku bixiyey maamulka Farmaajo ee waktigiisii uu dhammaaday, kuwaas oo isku dayey inuu istaago. Arrintaasi khilaaf waxa ay ka dhex abuurtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaal iyo loolan adag oo mid waliba dhankiisa uu galay, aakhirkii waxaa ku guulaystay oo maxaanku idhaahdaato muska madaxa loo geliyey, ama waxaa muska madaxa loo geliyey oo looga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo haatan isagu garowsaday xaqiiqa iyo waaqica dhabta ah iyo in maaragtayto awoodda shacabka aan la joojin karin. Ma aha inaan maaragtayto leenahay siyaasiyiin ayaa siyaasiyiin kale ka guulaystay, laakiin wax waliba waa rabitaanka shacabka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay markuu shacabkiisa ku xidhnaa waxa uu lahaa awood aan cidina loodin karin oo aan cidina hor istaagi karin. Isagaa ayaa ka guuray tii oo u guuray dhinaca iyo kelitalisnimo iyo maleeshiyaad maxaanku idhaahdaayeto la soo aruuriyey oo tababare gaara la siiyey oo magacyo dugaag loo bixiyey. Isaga ayaa u guuray dhinaca iyo Addis Ababa iyo Asmara iyo meelo aan maaragtayto lagaba aqoonin shacabka Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin iyo wadaniyadooda iyo difaaca dalkooda, una arka inay yihiin cadow. Isaga ayaa u guuray dictatornimo iyo kelitalisnimo iyo wixii shalayto dalka iyo dadka Soomaaliyeed burburiyey. Sidaa daraaddeed awooddiisii isaga oo taagan oo indhihiisu ay shan yihiin ayaa waxa ay ku dhacday dhulka. Waxaana haatan muuqata rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inuu yahay wax keliya ee shaqaynaya ee isagu mar walba guusha iyo libtu ay raacayso. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan. Inta dimuqraadiyadda iyo difaaca dowladnimada Soomaaliya u taagan ayaanu garab taagannahay. Shacabka reer Muqdishona waa ay yaqaanaan kalitaliye waxa uu yahay, dhibaatadii ay kala kulmeen, siduu dhiigooda u daadiyey, dhibaatada uu u geystay, waxa weeyaan xanuunkeedii boogaheedii weli ma bogsoonin. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahayn Farmaajo dib u xasuuso taariikhda, xaqiiqda iyo waaqicana dib oogu noqo. Waxaa la yidhaahdaa, inkastoo ina ahayn wax lagu mahmaaho, ilowsha dhowa ma umulba. Soomaaliya dictatornimadu meeshii ay la gashay waynu ognahay. Shacabka reer Muqdishona sida ay maaragtay uga hor yimaadeen waynu wada ogsoonahay. Haddii cidi xukumayso, Al-Shabaab baa xukumi lahayd, waxaa xukumi lahaa hogaamiye kooxeedyo, waxaa xukumi lahaa Itoobiya oo aynu ogsoonahay wixii meesha ay ku gashay, waxaa xukumi lahaa kooxo badan oo isku dayay awood iyo qori caaradii inay ku muquuniyaan. Marka waxaan dhihi lahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib ugu soo noqdo xaqiiqda. Haddii kursiga damac kaaga jiro, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, annagu ku dhihi mayno xaq uma lihid inaad tartanto, laakiin talada dhulka dhig, wareeji xilka, ku wareeji cidda xaqa u leh oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo isagoo xilgaarsiin ah, kadibna safka wax ka soo gal, calafkaagana qaad. Muhiimaddu waa intaasa. Ma jirto ku digasho iyo maxaan ku idhahdaa wax ka sheeg, shakhsiyadaadu way dhowran tahay, laakiin siyaasiyan waxa weeye siyaasadda waad la habowday.
Eritrea iyo Etoobiya iyo meel daran baa kala dhacday. Kuwaasina Soomaaliya iyo dalkeeda iyo dadkeeda kama arrimin karaan, cidda ay dooranayaan ama ay wax u dhiibanayaanna uma goynayaan. Ceeb bayna ku tahay qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed, adiga oo madaxweyne lagu doortay, noqday taariikhda madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee soo mara shacabka Soomaaliyeed, inaad ka doorbiddo, maxaanku idhaahdaa, adeegidda dowlada shisheeye danahooda iyo, maxaanku idhahdaa, gudbinta xogaha qaranka Soomaaliyeed, iyo inaad dhahdo igu taageera, oo aad noqoto nooc, maxaanku idhahdaa, jaajuusnimada maaragtay ka mida, oo aad hoos oola digto, maxaanku idhahdaa, wax kasta oo haybadda iyo qarannimada ku wanaagsanaa, aadna noqoto qof, maxaanku idhahdaa, yani maayar ama barasaab laga xukumo Addis Ababa iyo Asmara oo kolba xogta oola guura, maxaanku idhahdaa, habeen madowna wax usoo sheega. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa iskale, iyada ayaana guulaysanaysa hadduuna Ilaahay maaha dhihin. Mar walbana waxaanu leenahay Soomaaliya oo mid mid ah, meel u wada jeeda, isbeddel ku yimaada, nabad, dimuqraadiyad iyo xasilooni ayaa loo baahan yahay. Wixii intaa ka soo hadhaa waa waxaan marnaba la aqbali karin. Waa Galad Xasan oo saaxiibada sida tooska ah noola socda uu idinku dhaafaya tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan ee Duljira TV. Waxaan idinku dhaafayaa nabadeey iyo